Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo shir caalami ah Abu Dhabi ka socda ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo taabanaysa meelo kala duwan, isagoo xaqiijiyey sidii Somaliland amnigeeda u ilaalinayso, maalgashi caalamiya u raadinayso iyo aqoonsi, islamarkaana ay tahay dal nabdoon, dimuqraadiya, islamarkaana meel istaraatiijiya ku yaala. Wuxuu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay caalamka wax la qabsato. Wuxuu sheegay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay duulaan ku tahay Somaliland, dagaalano ka hurinayso gobollada bariga Somaliland, caalamku ogaado. Waxaa sidaasoo kale uu caddeeyey in mashaariic horumarineed oo caalamka gaarsiiyey, sidaasoo kalena ay tahay in lagala shaqeeyo. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Wuxuu caddeeyey inuu yahay madaxweynaha keliya ee la doortay ee Geeska Afrika, markaasi markii laga soo tago Kenya. Wuxuuna sheegay dhulka dadka ku abtirsada Soomaalida ay degan yihiin inuu yahay madaxweynaha keliya ee doorasho qof iyo coda ku yimid. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Imaaraadkuna ballanqaad cusub ayuu u sameeyey Somaliland iyo dalal kale oo arrintaasi ku biiray. Aagga hore ee jiidda dagaalkana warbixin ayaan kaga hayaa maleeshiyaad kuwanta oo dib uga baxaya deegaano cusub iyo ciidanka Somaliland oo horumar sameeyey ayagoo u jihaystay dhanka tuulooyinka hoostaga Laascaanood. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Ku bilowne Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa markaan khudbad wuxuu xasaasiga ka jeediyey dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo khudbad muhiima ay ka socotay. Wuxuuna kusoo bandhigay guulaha Jamhuuriyadda Somaliland gaartay, guulaha haatan loo socdo, xaqiiqada ay tahay isbeddel saxa inay tahay in hanaankaasi lagu dhammayn karo. Qodobadaasi ay yihiin isbeddel siyaasadeed iyo in caalamku u jihaystay wax wada qabsi, wada shaqayn. Somaliland ay diyaar u tahay inay caalamka kaalin weyn ka qaadato sidii loo aqoonsan lahay, loola wada shaqay lahay, isbeddelkaasna loo xooji lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shir caalami ah Abu Dhabi kaga qaybgelaya ayaa adduunku ugu faanay hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee Somaliland, wuxuuna yidhi: "Waxaan ahay madaxweynaha keli ah ee Soomaali ah ee si dimuqraadi ah shacabkiisu u doorteen." Sidoo kale weriye markaasi u muuqday in uu la dhacsan yahay qorshaha waxaa loogu yeero Soomaali Weyn ayaa weydiiyey cidda uu ka socdo iyo dowladda uu ka socdo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna ugu jawaabay: "Kama socdo Soomaaliya, waxaan ka socdaa Jamhuuriyadda Somaliland," ayuu ku adkaystay, taasoo hal mara dhalisay sawaxan, sacab iyo soo dhoweyn iyo hadal dareen leh ee madaxweynuhu uu halkaasi ka sheegay. Madaxweynaha ayaa si buuxda u xaqiijiyey sida ay tahay isbeddelkan, sidaas oo kalena inay tahay isbeddel saxa, waxaana arrintaani ay tahay in ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey oo sidaas oo kale la xaqiijiyo ayay guul u tahay. Wuxuuna caddeeyey in Somaliland ay sii wadayso isbeddelkeeda siyaasadeed, sidaas oo kale ay xiriir la leedahay dalal badan oo gobolka, arrintaasna ay tahay mid ka shaqayn doonta danaha qaran, siyaasadda iyo wadagaarista go'aan muhiim ah, taasoo dalalka u noqon doonta isbeddel siyaasadeed. Hadalkan madaxweynuhu wuxuu sidoo kale ku sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay maalgashi caalami ah, la macaamili doonto dalalka gobolka oo dhan, iyadoo raadinaysa xiriir gaar ah, mid siyaasadeed iyo mid amni, kaas oo lagu horumarinayo qorshayaasha amniga qaranka, siyaasadda iyo in Somaliland doorkeeda ay ciyaarto si u abuurto xasilooni. Wuxuu sheegay in Somaliland xiriir ganacsi oo muhiima Somaliland ay la yeelanayso, sidoo kale ay doonayso qodob ka mid ah go'aanada siyaasadda iyo amniga, sidaas oo kalena ay tahay waddamada inay qodobkaasi kala shaqeeyaan. Sidaas oo kale isbeddel saxa ayay ahayd, waxaana qorshahan ay qayb ka tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddelka, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah go'aano siyaasadeed oo si buuxda arrinkaas u xaqiijin kara, waxaana arrintaani ay qayb ka tahay isbeddel saxa, sidaas oo kalena ay tahay in la qorsheeyo, waxaana arrintaani ay qayb weyn ka ciyaari doontaa natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu xilli ku habboon gaaraan, taasuu Somaliland qodob horumarineed u noqon kartaa. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka xun horumarka Somaliland, islamarkaana isku dayaya inay abuuraan dhibaatooyin iyo sidaas oo kale tallaabooyin aan loo baahnayn, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelkaasi lagu gaari karo, iyo soo jeediyey in la qorsheeyo xalkaas, waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddeladaas in si adag loo qaato, dhinacyaduna ay hubiyaan xaqiiqooyinka dhabtaa iyo in Somaliland ay sii wadato dadaalkeeda iyadoo hubinaysa xaqiiqada dhabtaa Ee gobolku ay tahay inuu gaaro siyaasad ahaan iyo natiijo ahaanba. Taas ayaana xaqiijin kartaa isbeddel kastoo saxa, taas ayaana saameyn buuxda yeelan doontaa. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, caalamku si weyn ula dhacsan yahay go'aamada jira, ayaa haddana waxaa muuqata go'aan loo dhan yahay, taasoo siyaasadda iyo amni ahaanba bixisay qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Taas ayaana faham buuxo oo siyaasiya bixiyey, waxayna Somaliland kaga dhigan tahay guul waqti hore ku timid, isbeddel horseedi karta, ayna tahay dhinacyadu inay wada xaqiijiyaan danahaas. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddel laba ayaa muhiim u ahaa dhammaan dhinacyada, waxaana sidaas oo kale qodobadaasi loo arkayay mid muhiimad gaara u leh dhinacyada amniga iyo siyaasadda, islamarkaana bixin kartay jawaab siyaasadeed oo si buuxda loo gaari karay. Wuxuuna soo jeediyey in qodobadaas la wada adkeeyo lana gaaro yool ka mida tallaabooyinkii dhabta ahaa ee siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrintan ay xaqiijin doontaa in go'aanadaasi noqdaan mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda iyo amniga qaranka. Dhanka kale, iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, waxaa muuqatay in tallaabooyinkaasi saxa loo xaqiijiyo, sidaas oo kalena waxay tahay in isbeddel siyaasadeed la gaari karo, arrintanna ay tahay qodob ka mid ah go'aanada saxda, fahamka buuxo ee siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Haddaba qodobadaasi waxay xaqiijin kareen go'aano ay tahay in si buuxda looga wada hadlo, arrintaasna ay u bixiso jawaab dhab ah. Tan ayaana qayb ka mid ah noqon karta natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu gaaraan. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddel saxa, arrinkaasuna ay tahay waxay tahay in la wada qorsheeyo, waxaana arrimahan ku imaan kareen xilli muhiim ah, siyaasiyiintuna ay aaminsanaayeen qorshayaashaas. Sidaas oo kalena waxaa loo arkayay tallaabooyin wadajir ah, xal u baahan, dhinacyaduna ay ku qaadan kareen doorkooda siyaasiga, taasoo amnigii siyaasaddaba si buuxda go'aan looga gaari karay, amnigana kaga dhigi karay mid muhiim ah. In la isla qaato qodobadaasna kaalin weyn ayay ka ciyaari kartaa natiijada saxda. Marka laga soo tago in qodobadaasi ay taagan yihiin, huwanta ayaa isaga baxaya deegaano dhowr ah iyagoo ka cabsi qaba weeraro halkaasi ka dhaca, waxaana maleeshiyaadka huwanta ay u yaaceen dhanka magaalada Laascaanood. Somaliland waxay u muuqataa inay xiiseynayso inay deegaankaasi dib ula wareegto, ka saarto maleeshiyaadka, islamarkaana ka dhigto aag nabdoon kana caagan rabshadaha iyo isku dhacyada. Taas ayaana u muuqataa qodob ka mida go'aanada ugu sarreeya ee wada shaqaynta iyo amnigii siyaasadda bixiyey. Haddaba tillaabooyinkaas waxay u ahayd in qorshayaashaasi si adag looga wada hadlo, dhinacyaduna ay qaataan isbeddel dhaba, siyaasad iyo go'aan midaysan, waxaana arrinkaasi ahayd qodob ka mid ah tallaabooyinka xasiloonida, amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrintan xal guud u noqon kartaa natiijo wanaagsan oo loo dhan yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.